Ar maxaan la telay? Ar maxaan ka joog dhahay? Ar maxaa qasqas ha marsanin? War ha laafiyoonin? War nin iska dhig. Waa iga diiday. Derisaan ahaan jirnay, aabbihiisaan aqaanaa. Aabbihiis oday fiican uu ahay, oday fiican uu ahay. Waa iga diiday. Aniga dardaaran kastaan dhahay, war hoy, rag iska dhig, war waxaan jooji, war ka leexa. Waa iga diiday. Waa yeel haddii waan idinka yeelaa waraa wax ma hadlayan. Xataa shanta salaadood inuu dukado uu iga diiday Ashraf. Maanta maxaa qabsaday? Wuxuu ku xiran yahay xabsiga. Waxaa la kala garan waayey nin inaag wuxuu yahay, inuu dhexdhexaad yahay, inuu lo'jini yahay, inuu rag yahay, inuu gabar yahay ayaa la kala fahmi waayey. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud, Macallin Mahdi iyo askartiisa. Shaqo fiicanaad qabateen in la nadiifiyo magaalada. Kuwoo kalaa jira, kuwaasna in la dabagala ayaa loo baahan yahay. Bulshadana waxaa la rabaa inay la shaqayso booliiska. Wallaahi ceebay astureen, wallaahi booliiska 2004. Dhallinyarada waxaan ugu digayaa inay mutashaabaha iska daayaan. Wixii wiil wiil wixii lagu yaqaani ay xirtaan, sida dharka, waxyaabaha gabdhaha lagu yaqaani ay ka fogaadaan. Gabdhahana waxaan ugu baaqayaa iyagana dharka rageed iyo waxaas inay iska daayaan oon laisku dhex darmin oo wiil iyo gabar la kala ahaada.
Hi guys, Daawud weeye. I hope inaad caafimaad qabtaan. Koorsadeen skin careta weli ma istaagayso haddii macallinkii uu inaga xidhan yahay qaybta UK. Anaa halkii kasii ambaqaadaya. Koorsadii marna istaagi maysa, haw biqina. Waxaynu marsanaynaa wax kale maaha, waa alaabtii abostaan isticmaalaynaa. Hi guys, ila socda. Hadda shaamboogi baan iska maydhaya. Indhaha la kala qaadi maayo. Macallinku khibraduna dheeraa waxay ahayd indhuhu kala qaadi jiray. Haddii Ilaahay ku idmaayo.
Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rabaa bal inaan ka hadlo oo weliba dul istaago kiiskii Ashraf ee waxaa weeye wiilkii ay dhaqan xumada dabcan kusoo eedeeyeen ee weliba uu u xiran yahay andhehe ciidamada booliska ee dabcan gobolka Banaadir iyo waxaa weeye taliska oo baaritaan ilaa hadda ku wado. Kiiskiisa xaguu marayaa? Maxaa ka dambeeyey? Haddaba maxay tahay wiilkan dowladda laftirkeeda kiiskan haddii lagu waayo cadeymaha maanta ay ku raadinayso dowladda, maxay yani dabcan ay wiilkan ay doonaysaa inay hadhowto waalidiintiisa ay kula hadasho? Waalidiintase waxaa weeye maxaa la gudboon xaal ah ay ka qaadan doonaan? Waxaan rabaa inaan sidoo kale ku dul istaago aabbaha ujeedaan ee weliba aadka macnaha u hadlayo oo leh yani waxaan ahay adeerkii. Dabcan ninkan horto in badan waxaan arkay isagoo dad badan iska sheeganayo oo qaraabo ka dhiganayo, laakiin muuqaal raadis iyo views raadis inay ka tahay aan umaleeyey, sababtoo ah waxaan arkay xitaa hadda kahor asagoo Cabdixaafid sheeganayo le macnaha waxaa weye xabsi kuweyn anaa dhalay. Muuqaalo badan baan ku arkay, laakiinse ma rabo odaygaas inaan bal kasii hadlee. Waxaan rabaa bal inaan dul istaago xaaladda Ashraf hooyadii, side maxay tahay, waxay hadda xaalka ku sugan tahay, wareysigii kadib maxaa kasoo baxay, hadalkeeda xaguu ku dambeeyey, araggeeda xaguu ku dambeeyey, ciidamada booliska oo macnaha wiilka xidheenna xaalkii macnaha xaggee wax marinaya. Inta waan dul istaagi doonaa. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aan ugu cusub tahay. Waa hagaag. Haddii aan dul istaago dabcan horta wiilkan waxaa lagu soo eeday dhaqan xumo saan ognahay, oo weliba dadka ka hadlayay aniga laftirkeyga aan ku jiro, adinkana waxaa weye kuwa i daawanayo aad yani kamid aheedeen. In badanna aan kaga hadlayo anigoo leh dhanna waxaa weeye wiilka dhaqan xumada yani lagu soo eedeeyey qaar kamid ah in dowladda macnaha maanta ay gacanta kusoo dhigtay, telefonkiisa ay ka heshay. Weliba sida la sheegayo annaga intaan tuhmaynay ayakana macnaha ay noo ansixiyeen oo ayna dheheen dadka waxay sheegayan waxbaa ka jiro, waxbaa soo iftiimaayo. Dabcan dowladda hadda baaritaanka ay bilowdaybo waxaa usoo iftiimay waxa la sheegaya inay wax ka jiraan. Haddaba se laakiinse waxaa jirto dhaqan xumada wiilkan lagu eedeeyey. Haddii yani baaritaankii waxaa weeye haddii la marsiiyo kii jismigii macnaha ahaa in wiilkan yani waxaa weye jabgadaal uu yahay, baaritaankii sidii waangarida camal lagu sameeyo, kadibna yani waxaa weye dhakhaatiirta ay ogaadaan arrintan inay been tahay, ay soo saaraan, dowladda maxaa la gudboonaan doono? Maxayna tahay dhaqanka wiilkan hadda aadka la iskugu haysto ee hadalhaynta badan dhaliyey, xitaa heer ay gaartay maanta in loo kala baxo, yani waxaa weye qabiil qabiilka Soomaalida marka hore isku dagaali jireen in loo kala istaago, oo wiilka beeshiisa xitaa ay meel intay soo istaagto ay dhahdo wiilka annaga haddii noola furi waayo, yani waxaa ka dhaceyso yani tii dheereed baa ka dhaceyso. Haddaba marka Ashraf hooyadii xaggee ku dambeysay? Ashraf hooyadii dabcan horto waxaa la sheegayaa xaalkeeda inuusan sahlanayn, sida macnaha hadda soo baxeyso xogaha ugu dambeeya ay sheegayaan Inay hooyadiis weli ku khafiifto ay leedahay: "Aniga wiilkayga wax laga sheegayo waa been, aniga wiilkayga ma ahan xumaanta lagu tuhmayo." Waxaadna ka dareemi kartaa waraysiga Mindhawt Munasar ay siinaysay, weliba idiin soo gudbiyey, in yani xitaa qaabkeeda markaa maamada fiirisid aad macnaha ula tacaad, yani waxaa weeye aad yani ula yaabaysid, sababtoo ah muuqaal ahaanteeda ayaa macnaha ka dareemi kartaa waxaa weeye siday u ekeed, yani qofka markaasi yani waxaa weeye iyada laftirkeeda dareenkeeda qof ahaan yani inaad u qiimeyn kartid. Horta maamada waxaa la sheegayaa inay aad macnaha waxaa weye wiilkeeda ilaa hadda uga walwaleyso arrimahan jirana. Waxay su-aalo isweydiinaysaa ayaa laleeyahay, ay ku celcelinaysaa: "War wiilkayga waxa lagu sheegay waa been, waxaas waxba kama jiro." Yani haddana waxaa kusoo dhaco hadal ah: haddii waxa la sheegaya run ay noqoto, maxaa la samayn doonaa talow? Maxaa dhici doonto? Maxaase la gudboon oo weliba kala gudboon hooyada dhashay wiilkeeda in arrintan haddii ay kusoo caddaato? Laakiinse xogta soo baxaysa ayaa waxay sheegaysaa in dowladda haddii xitaa arrintan been ay noqoto, iyagoo ka lagu duubanayo oo doonayo iyaga warkooda inay macnaha mar walba ay saxaan oo wiilkeena ay eedaan kusoo jeediyaan, maadaama dhaqanka ay ka arkeen dhaqan fiican uusan ahayn, inay doonayaan inay xabsiga ay yani u dhaadhiciyaan oo weliba ay rabaan inay macnaha rehab u diraan oo dhaqan celin ay u diraan. Laakiinse waxaa isweydiin mudan, wiilka weli yani waxaa weeye waa uu xiran yahay. Dowladda ilaa hadda baaritaan bay ku wadaa. Maxay tahay baaritaanka lagu wado? Ilaa hadda waxa loo soo saari layahay, maxaa keenay wiilkan in yani waxaa weye arrintiisa lagama hadlaan ay u noqotay, laakiinse in yaroo ka hadashana ay yani ku tilmaamayso, ay leeyihiin wiilka waxaa weye arrintiisa meel dhexay maraysaa, dad badan baa macnaha arrintaa ilaa hadda yani ku lagu duubanayo oo le macnaha wiilka annaga cadeymo ku hayno, laakiinse ilaa hadda wax cadeymo aanan ku haynin. Laakiinse sida saxda ah oo yani in la isweydiiyo mudan ayaa waxay tahay, horta waalidiintiisa aad bay wiilka uga walwaleysaa, dowladdana ilaa hadda way ku dhegan tahay. Baaritaankii yani wuxuu qaadanayaa maalintii lixaad iyo habeenkii lixaad inuu xabsiga kusii hooyanayo. Waxaadna dareemi kartaa in yani waxaa weeye ay jirto, yani haddii ay noqoto yani ka bulsho ahaan inaan ka hadalno arrimaha ku saabsan, yani waxaa weeye in la dhaho waxaa weeye qof haddii maanta la arko social media aan ku aragno, inaan yani isla markiiba judgment aan ku sameyno. Never judge a book by its cover ay dhahan. Yani wax ku hoos qarsoon annagoon ogeyn inaan macnaha waxaa weye aan ku dhufanay isla markii, yani birta aan yani u dhawaajinay, gambaleelka aan ku dhufanay, aan dhahnay ninkaani waxaan ka dareennay waxbaa ka jireen, dowladdu waxaa ka qabato. Dowladdana shacabka warkooda ee mar walba tixgelinaysay, ee wiilka intay soo qabatay ayna xirtay, ilaa haddana baaritaanka ay wadaan. Baaritaanka asbaabtay u dadejin layihiin waa su-aalaha ugu badan ee maanta waalidka Ashraf ay weydiinayaan dowladda, iyo weliba waxa ay doonayaan ee wiilkan ay ka doonayaan ee baaritaankiisa ugu dhegan yihiin. Taasi waa taas. Markaan yani aan iyadana wax ka dhaho dhanka bulshada, horta dad badan waxaa jiray dowladda taageeray iyo waxaan ka rabaa yani waxaa weeye ciidamada booliska iyo weliba laamaha ammaanka, yani falka ay ku dhaqaaqeen oo ah wiilkan in macnaha ay arrintiisa ay dhaheen, intay yani lasoo istaageen ay dhaheen: "Waxaan yani ku qanacsanahay laamaha ammaanka waxay sameeyaan iyo weliba tallaabaday qaadeen inay saxan tahay inay la tahay." Horta wiilka dabcan horta waxaa isgafayo oo ismaan dhaafayo oo ilaa xataa xitaa cadeymada laftigaa kugu filan qofka i daawanayo, waxaad ka dareemi kartaa hooyada hal masaaj oo keliya sheegtay, laakiinse cadeymaha soo baxay waxay sheegeen wiilka inuu dhowr masaaj TikTokiisa aan ku arkayn asuu tagayo, yani meelo badan oo ka qayb galayo. Waxay tiri: "Wiilkayga views raadis waay, lacag uu sheega waa been." Haddaba laakiin isaga wuxuu sheegay inuu lacaga badan haysto, lacagahaasina uu noloshiisa forex trade uu ka sameeyey, uuna ku raaxaysto, nin yani trading garay inuu yahay. Su-aal kaloo soo baxday oo dhanka dowladda ka soo baxda waxay tahay oo la isweydiinayo, wiilka waxaa laga helay akoonadiisa in lacaga ka badan intuu sheegtay inay macnaha ku jiraan. Waxaa kaloo macnaha soo ifbaxayso la sheegayaa in yani waxaa weeye Ashraf Cali Nuur uuba yahaybo yani qof reer Muqdisho aan u dhalanine, waxaa weye qof qorbaha ka yimid oo weliba magaalada Muqdisho loo soo diray inuu dadka macnaha safiir u fadhiyo dalalka macnaha waxaa weye maanta qaarkood aan ku tuhmeyno in yani ay xumaanta iyo dhaqaale yaraanta ay nagu arkeen dowlad burburka inay nooga faa'iideysanayaan darteed kuwa qaar loo soo diray inuu kamid yahay, maadaama dadku macnaha asaga loo soo dirayo dadkiisa ay yihiin isku dhaqan iyo isku af ay yihiin, isku diinna ay yihiin, oo looga shakinaynin wuxuu sameynayo. Haddii xitaa looga shakiyana qaab qabaa'il ahaan, sida hadda maanta social media Ashraf looga difaacayo kale in looga difaaco. Su-aal baan adinkeeda weydiinaya marka. Horta Ashraf arrintiisa maxay u dhalisay dood badan oo weliba ilaa iyo heer la isweydiiyo ay u gaartay, yani.
Yani waxaa weye in la dhaho Ashraf maxaa loogu dhegan yahay? Maxay tahay? Ma horumarkiisa laga xun yahay? Maxay tahay wuxuu intaan oo dhan macnaha waxaa weeye xabsiga ugu jiro? Ma baaritaanka haddii la sameeyo, haddii run la sheegayo, dowladda laftirkeeda ayaa macnaha fara soo gashay, oo sababtoo ah Ashraf nin buu u tagayaan dhahnay. Ninkuu u tagay dowladdu yani way soo ogaatay inuu nin u tagay, waa sax. Ninkuu ugu tagay Xalane, oo weliba sida la sheegayay oo weliba safiirka u fadhiyo, yani waxaa weeye dowladahan galbeedka, isagoo weliba calankan ee dhowrka midib leh oo weliba LGBTQ loo yaqaano isagoo wato, inuu macnaha waxaa weeye xafiiskiisa u dhex suran yahay, oo haddana dhalinyarta intuu ka dareema maanta inay isaga la shaqeeyaan, inuu waxaa weeye uu lacagaha hoos ka siinayo, xumaanta ay u faafinayaan, sababta usoo qaban lahaad waa maxay? Waa labada su-aal ugu badan. Laakiin su-aasha koowaad anigaa ka jawaabayo. Su-aasha koowaad waxaan ka jawaabay waxay tahay, horta wiilkan kama duwano dadkii badanaa dhaqan xumada loo xiray, Bishaare Balaayuus ka duwaneen, oo yani waxa weye inkastoo yani khaniisnimihii loo xirin, laakiinse dhaqan xumada ay ku faafinayso TikTok markii yani la fiiriyo inuu ahaa wax iska cad oo weliba loo jeeday, laakiin waxa ka dambeeyo dambo inta yaroon arkayna keliya in macnaha lagu soo xiray, laakiin gadaasheeda dambo waxay tahay qofka saxda ah lagu soo xiray inay tahay xitaa inaan ogeyn. Waxaa jira Waangariira oo maanta ay xabsiga asaga iskula jiraan ay ku lamaanooween in macnaha la xiray, qof ka hadasha ma ay jirin. Dowladda intay baaritaanka waday, intuu u xirnaa, inta yacni la hayay, qof cid ka hadashay intaasoo dhan ma ay jirin. Laakiinse hal su-aal inaad dadku weydiisaan ayay ahayd. Dadka macnaha waxaan sheegaya Ashraf u doodayo ee weliba Ashraf dowladda yani waxaa weye ku eedanaya dowladdu way qaldan tahay. Dowladda horta hal cunug maanta siyaasadii macnaha waxa dowladnimo aan waxba ka aqoonin inuu meel intuu la soo istaago dowladdu way qaldan tahay, inay arrintan tallaabadan ku dhaqaaqdo, horta waxaan leeyahay waa wax yani aad loogu xun yahay. Waxayna kamid tahay waxyaalaha astaamaha maanta dowladnimada aan u heli la'nahay ay kamid tahay in dadka xitaa mudiiciin ayna ilaa hadda noqon laayihiin, ay dadka u hoggaansami laayihiin, sababtoo ah dadka maanta annaga aan leenahay horumar bay noo keenayaan, waxaa weye waa dad maanta aan ku dayanayno. Haddii xumaanta ay noogu hogaamiyaan waan kasoo horjoogsanaynaa, laakiin wixii wanaag way wadaan waa inaan dhahnaa wanaaggaasay wadaana, bal aan ku fiirino. Waan gariiraan ku jiray aan arrintiisa yani hadal hayay. Waan gariira horta hal su-aal oo dadka inaan weydiisaan iyadoo ah, Waangariira waxaa lagu xukumay maalmo gudaheed, weli waxaan u maleeyaa maalin bar gudaheed in macnaha intii lasoo qabtay la xiray, isla maalinka ku xigtayna waxaa weeye maxkamadda la geeyey, maxkamaddan ay ku dhawaaqday baaritaanka la qaaday iyo weliba wareysiyii lala yeeshay dhanbo inay macnaha caddeeyeen wiilka in macnaha waxaa weye gebi ahaanbo uu yahay wiil yani waxaa weye lagaroona ah, bidixla oo magaalada Muqdisho ku dhumaaleysanaya, weliba dadka ganacsiga cosmetics waxyaalahaas xayeysiisto kamid ah. Like kadalika Ashraf siduu hadda maanta sameynayo ayuu asaga sameynaya, laakiinse inkastoo laakiin faloogiyo iyo muuqaalada iyo lacaguhu isticmaalihi uusan soo bandhigin, laakiinse kadalik sida Ashraf maanta aan ka dareemeynay, yani waxaa weeye massageka iyo waxaa weye cosmeticska waxyaala dhex joogo dhan ayaa macnaha u dhex joogay, qof ka hadashay ma ay jirin. Laakiin Ashraf dad baa weli u doodayo oo macnaha waxaa weye difaacayo. Miyay jirta aan isdhihi karnaa su-aalahaas weydiine? Ashraf waxaa jiro dad maanta isaga uu ambassador u ahaa oo weliba caan ah oo siyaasiyiin qaar ay ku jiraan oo xitaa arrintan lug ku leh oo dhiilka macnaha qayb kala qaadanayay. Haddii arrintan ay fashilmatana, waxaa weye dad badan maanta Soomaaliya ay fashilmi doonaan, magaalada Muqdisho dad badan inay macnaha ceebay tacaal ay ka dhici doonto miya laga yaabaa? Fanaaniin badan waxaan arkayay u doodayeen oo dowladdu macnaha xitaa ku tilmaamayeen dowladdu waa caada qaatayaal, ma ahan cunuga inay iska xiraan. Wariyaal badan baa arkayay. Dabcan horta qof walbo waxaa la dheriga waxa yani karka ka keen waa kuleelkay dhahan. Yani waxa yani qof weliba su-aashan ugu soo celcelinaya ah ee dowladda yani cadaymo hadda maxay ka dhigi rabtaa? Ashraf cosmetics buu lahaa, massage buu tagayay, ma intaas cadaymo ka dhigi rabtaa? Hadhowtiisa haddii lagu waayo dambiyada hadda maanta la baarayo, dowladda maxay ku jawaabi doontaa? Yani waa qalqal yani waxaa weye la gelinayo dowladda, weliba la doonayo iyadoo baaritaankeedii iyo waxaa weye xog wareysiga ay waday iyadoo dhammaysan in arrintan waxaa weye isla markiiba job luquso ay dhahdo war hana la dhaafiy kan camal inay dhahdo in la doonayo. Laakiinse waxaan leeyahay dadkaas anigaa u jawaabayo, waxaana jawaab uga dhigaya waxay tahay Ashraf waa wiil Soomaaliyeed, yani qof ku dhegan khawaarij ma ahan, yani ajaanib ma ahan, waa dad yani waxaa weeye dadka ku dhegan Soomaaliyeed, weliba u halgamayo maanta waxaa weye inay kor noo qaadaan oo dadka maanta xumaanta nagu dhex wadan ay naga dhex qabtaan. Aan doonaynay inaan kasoo horjoogsano su-aalo aanan horey laisku weydiinin in hadda la keeno. Horta wax yani waxaa weeye aad macnaha loo baahanya in laga digtoonaado, sababto ah kuwa maanta su-aalaha dowladda weydiinayo ee weliba arrintan yani waxaa weeye dhaliilka ka wado ee violationka abuurayo, iyaga laftirkooda waxay ogaan karaan in dowladda ee weli ay joogto ayna doonayso iyaga xitaa laftirkooda inay waxaa weeye sirbaaris ay ku samayn doonto. Bal muuqaalka wixii xigo halkan baan igula socodsiin doonaa. Waxaan dhawaan rajeynaynaa dowladda inay cunugii yani waxaa weye Ashraf ay u gudbiso waxaa weye haddii maxkamadda, weliba sida Waangariira ay u xukuntay In xukunka haddii yani wiilka waxa lagu helay ay cadeymahaasi ay noqon waayeen kuwo munaasaba, in yani hooyadiis iyo waalidkiis loo soo celiyo, raaligelina dabcan inay ka bixin doonaan, sidaan horey ugu naqaanayba dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada booliska. Waxaan bal halkan idinku soo gudbin doonaa muuqaalada xigo ee Ashraf iyo waxaa weye dowladda, yani waxaa weye cadeymihii kala soo dhexbaxay. Muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo soo nagu soo biir haddii aad cusub tahay. Haddii aa hore ula joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka waxaan rajeynayaa inaad channelka noo geysaan 30,000 ee subscribe ayaa noo badan ah.